Hindiya ayaa arrintan faldembiyeedyada waaweyn ku dartay. Si dumarka looga ilaaliyo in raggu been u sheegaan, ayay dowladda Hindiya waxa ay meel marisay sharci ciqaabaya nimanka dumarka beenta u sheega ama ballanta guurka kaga baxa. Sidoo kale inuu ninku gabadha kusoo xerogeliyo waxyaabo aan jirin, sida inuu lacag badan haysto ama shaqo wanaagsan uu ka shaqeeyo oo nolosheeda wax ka bedelayo. Xeerkan ayaa la dhaqangeliyey kadib markii dumar badan oo reer Hindiya ah ay ragga ka cawdeen, iyagoo sheegay inay ballantii kaga baxeen ama wax aan jirin u sheegeen. Laakiinse sharcigani ma joojin cabashada ka imanaysa dumarka. Sida sharcigani dhigayo, ragga beenta sheega waxay mutaysan karaan xabsi gaaraya 10 sano iyo ganaax lacageed oo dheeri ah. Inkastoo sharcigan aanu si cad u qeexayn haddii labada qof isku fahmi waayaan guurka oo sidaas ku kala tagaan inay noqonayso ballanka bax iyo in kale, haddana waxaa muuqata in khalad kasta oo dhanka ragga ka yimaada uu sharcigu qabanayo. Laakiin ka waran haddii dhanka dumarka uu khaladku ka yimaado oo gabadhu ballantii guurka kaga baxdo ninka, sharcigani ma xukumaya? Jawaabtu waa maya. Waa sababta looyarada iyo sharciyaqaanada Hindiya ay ugu tilmaameen mid aan caddayn, waxayna sheegeen inay adag tahay in caddaymo loo keeno inuu ninku gabadha been u sheegay ama kaga baxay ballantii guurka. Soomaaliya haddii labada qof ay isku fahmi waayaan guurka ama ballantii ay suuro geli weydo, wax dhiba uma arkaan. Haddaba ma kula tahay is-aaminaad darrada badan ee dadka guurdoonka ah ka dhex jirta inay tani sabab u tahay?